Abwaan Mursal Aadan Barre oo ku magac dheer Aarbari ayaa si rasmi ah u shaaciyey murashaxnimadiisa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag. Abwaanka ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waan Mursal Aadan Barre. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo ama mar labaad ka shaaciyo inaan ahay musharaxii ugu horreeyey ee beeshaan ka soo jeedo gobolka Sanaag shaaciya. Xilligan shaaciyey waxay ahayd 2016-kii. Ma jirin musharax iga horreeyey oo beeshaan ka soo jeedaa oo hankaas siyaasadeed u soo bandhigay beelweyntaan ka soo jeedo. Qodobka labaad, shirweynihii ay beesha ku qabsatay degmada Fadhigaab, waxaan ahaa murashixii ugu horreeyey ee tulkii dhex tega ee u sheegta inuu yahay musharax u taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland 2021-ka. Runtii beeshuna si weyn bay ii soo dhaweysay. Intaa markaan kaga imaado masiirkayga siyaasiga ah iyo sidaan ugu soo gudbiyey beelweyntaan ka soo jeedo, waxaa jirta beeshaan ka soo jeedo jifo ka mid ah ayaa ku shirtay Xarshow. Waxay sheegeen inay murashax u doorteen, murashax xildhibaan doorteen. Runtii beeshaanu ka soo jeednaa waxay leedahay talo iyo waxa weeyaan mustambeed. Go-aanka kama dambaysta waxaa le beesha.
Sidoo kale Abwaan Mursal Aadan Barre Aarbari ayaa waxa uu xusay inuu haysto taageerada bulshadiisa iyo sidoo kale waxa uu u qaban doono bulshadiisa haddii Alla ku guuleeyo jagada xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland.
Sharaxanahay, gaar ahaana gobolka Sanaag oo dhan baan u sharaxanahay. Wixii tolku uu isla qaato iyo beeshan ka soo jeedana nin ku go-a oo waxa weeyaan diyaar oo abaanahay. Haddii waxa weeyaan talada iyo waxa weeyaan la waayana, waxaan ugu baaqayaa bulshada aan ka soo jeedo inay codkooda iyo taageeradoodaba ay siiyaan, maadaamaan ahay nin ku xidhan, la talaa, waxa weeyaan la maqaalufaa, waxa weeyaan iyaga wax ka doonaya, una muuqato baahiyahooda iyo duruufahoodu. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa iyadoon ku haysto iminkaba taageerada ugu badan beelweyntaan ka soo jeedo, waxaan rajeynayaa inta hadhana inay mowqifka iyo ogolaashayahan ogolahay igu taageeri doonaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.